Waa harka labadiisa gelin gabadhii Miss World ahayd ee saddexda jeer Muuse Biixi uu ka masaafuriyey Hargeysa. Maanta iyagoo isku title ah oo isku meeqaab ah baa waxaa laga wada casuumay oo lagu wada marti qaaday arooska ka dhacaya Jabuuti.
Sida aniga loogu farxay dadka kale weligood looguma farxin. Weligayga ma arkin bixitaankayga qof dhoofaya oo caan ah ama qof caan oo waddan ka tegaya waddan kale aadaya. Sida aniga loogu farxay dadka kale weligood looguma farxin.
Nasiib wanaag, Mrs World oo ahayd gabadhii labada jeer laga soo celiyey Hargeysa ayaa maanta magaalada Jabuuti kula kulmi doonta xaflad halkaa ka dhaceysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xafladaasna xaflad kale ma ahan, waa xaflad meher oo loo soo qabanqaabiyey si heer sara ah, waana gabadha Ismaaciil Cumar Geele oo guursanayo Saadaq John, taliyihii hore ee gobolka Banaadir, ninkii lagu xasuusto in uu muddo kordhinta ka diiday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka. Iyo barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Qurux ku Dhiig Leh oo video ka mid ah videodii markii uu Ingiriiska soo gaaray la sheegay in uu free dhega hadal ku dhega hadlayo Maariish, iyo Amiin oo asigana ahaa dadkii asxaabta la ah Qurux ku Dhiig Leh oo asigana u duulaya Maraykanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Tiita Cadda. Haddii aa cusubta, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelka. 11,000 ayaa wax yar nooga harsan, marka waxaan idinka codsanayaa inaad maantaba buuxisaan, kis yar baa ka harsan. Videogana like saara, like-tu waa muhiim sababtoo ah videoga ayaa meelo fogfog ku gaaraya, marka lacagna maaha like-tu. Waxaan idinka codsanayaa inaad ku dhoobtaan. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaaggeena joogtada. Sida caadiya dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal aan rabo inaan ku falanqeeyo Mrs World. Haddii shalay madaxweynaha Hargeysa Muuse Biixi Cabdi uu ka soo celiyey halkaa, maanta nasiib wanaag labadoodba hal xaflad ayay ka casuuman yihiin. Mrs World miyay ka codsan doontaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarka uu ugu laaban doono magaalada Hargeysa inay sii raacdo, uuna macnaha madaxweynuhu uu ka khaleeyo gabadha? Kolley waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago qofkii soo tabiyey in Mrs World ay ka qayb galayso xafladda meherka ee Saadiq John iyo Mahado Ismaaciil Cumar Geele. Bal ila daawado.
Harka labadiisa gelin gabadhii Miss World ahayd ee saddexda jeer Muuse Biixi uu ka masaafuriyey Hargeysa. Maanta iyagoo isku title ah oo isku meeqaab ah baa waxaa laga wada casuumay oo lagu wada marti qaaday arooska ka dhacaya Jabuuti ee Saadiq John iyo Haybadu. War qoftii Miss World ahayd oo soo martay jaaniskeeda heshay, jaaniskeeda markaa oday ku haysataa. Weliba waxaa la yidhi kuraas isku dhow ee waraaqda invitationka loo soo diray waxaa ku qoran kursiga markuu ku qoran yahay, weliba kuraas isku dhow bay fadhiisanayaan. Adduunya waa tan oo kale, qof bini aadana weligaa ha dulmin, haddii kale maalin baa sinaanaysaa. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin gabadhii.
Waa ujeediin, adduunyo waa harka labadiisa gelin. Maxay ahayd heestii? Waa labada gelin gudcurkiyo haddaad mooday guurku inay tahay midaad guri, waa gu iyo dayr, gaja iyo dhereg, geeri iyo nolol kala guuraye, balgarow soo hadalka. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin, gudcurkiyo caddada kala guurayo. Marka Mrs World iyo maxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi laba nambar oo isku dhegan ayay ka fadhiisan doonaan kuraasta xafladda meherka gabadha Ismaaciil Cumar Geele. Mrs World maanta jaanis ay haysataa, madaxweynehayna la kulmi doontaa. Haddii mar ay la kulmi doonto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Mrs Worldna ay ibtilo ku noqotay mar walba in laga celiyo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, maanta jaaniskeeda ma ka faa'iideysan doontaa Mrs World? Miyay cafiska dalba doontaa Muuse Biixi Cabdi, ayna ka codsan doontaa in safarka Hargeysa uu ugu laaban doono Muuse inay u raacdo? Jaaniskaasay haysataa maanta, nasiibay kula kulantay Saadiq John oo ahaa taliyihii hore ee gobolka Banaadir. Maanta wuxuu guursanayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele gabadhiis Mahado Ismaaciil Cumar Geele. Saadiq John waa u gashay gabadha, waxay mas-uul ka tahaa laleeyahay degedaha ay leedahay dowladda Jabuuti dhan iyo qeybta canshuuraadka Saalax, qof lacagta sida ukunta doorada ugu fadhiso ayuu maanta muxuu noqon doonaa xaajiga. Wallaahi bilaa ninkaas iga nasiib badan ani. Hambalyo Saadiq John iyo Mahada Ismaaciil Umar Geele. Waxaa idin leeyahay guurkiina midkii laa ilaaha illa Soomaaliya iyo Jabuuti ka dhigo mar kale hal Allah ka dhigo, aamiin. Mar kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago video uu soo duubay Qurux ku Dhiig leh oo maalmahan ku sugan Ingiriiska, magaalada Birmingham la yiraahdo. Marka waxaan rabaa asigoo hadlaya marka hore kadib.
Sida aniga loogu farxay dadka kale weligood looguma farxin. Weligayga ma arkin bixitaankeyga qof dhoofaya oo caan ah ama qof caan oo waddan ka tegaya waddan kale aadayo. Sida aniga loogu farxay dadka kale weligood looguma farxin. TikTok iyo YouTube waa iswada qabsaday. Marka taa waxay muujinaysaa in ay sifo muujinaysa wanaag, taa oo haldoor u ah bulshada Soomaaliyeed. Marka aadaa idinku mahad celinaa.
Qurux ku Dhiigle wuxuu leeyahay qof social mediaha laga yaqaan oo maanta safaraaya oo haddana farxadda intaa la eg loo muujiyey, haddee noqon lahayd TikTok iyo YouTube, oo aan isleeyahay kii ugu fiicnaya tahay. Taasna waxay caddeyn u tahay yiri inaan ahay qof wanaagsan oo sidaa. Marka gabadha Maariish la yidhahdo sawirkeeda waxaa lagu soo dhejiyey videogan, waxaana la dhahay "Free Dhaga Hadal", sababtoo dadka waxay aaminsan yihiin dadka baraha bulshada caanka ka ah dadkii ugu horeeyey ee safar taariikhda macnaha America ama Canada ama Yurub aada. Dadka kale waxay ahaayeen kuwa inta soo safra haddana soo safra oo macnaha ayaga markii hore haysteen baasabooro. Marka waxaa laleeyahay "Free Dhaga Hadal". Horta Qurux ku Dhiigle qof dhihi lahaa maanta waa ka xunnahay Qurux ku Dhiigle inuu Ingiriiska imaado, in uu meel soo fadhiisto oo hadli lahaa horta inuu jiro uma malaynaayo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed hadday qabaan xumaan xitaa ilaa heerkaas kuwa muujiya ma ahan. In lagu hambalyeeyo oo soo dhawow lagu dhahona waa mudan tahay. Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo haddana dadka baraha bulshada ku jira ah, dad badanna ay ku xiran yihiin. Taasna waa qodobka labaad, in soo dhawow lagu dhaho waa mudan tahay, laakiin in dadka kuwa soo wada ammaanay ay dhabka wada tahay iyo inay maalintaas inay adig kaa bariiseeyaan tahay, taas keliya ayaada caddey karin. Horta Qurux ku Dhiigle iyo Maariish iyo Amiin wiil yiraahdo saddex saaxiibay ahaayeen. Waa saddexdii saaxiib ee taariikhda aan dhihi karo waa kuwii ugu caqliga badnaa. Sababtaa taas u leeyahan waxay tahay saddexdoodba maanta waxay kala aadeen meelihii ay rabeen. Maariish waxay joogtaa Canada, Qurux ku Dhiiglana wuxuu joogaa Ingiriiska, Amiinoo hadda idin tusaayana wuxuu aadayaa asigana Maraykanka. Marka saddexdaasi way daneysteen. Amiin aan idin tusiyo asigana.
My brother Najib, ugu dambeyn walaalka nolosha, waxaan joogaa airportka Jomo Kenyatta. Tusiyaa dadka wax airportka markaan sii galaan ugu qaba dhow. Airportkaan hadda joogaa, safar ahay. Ilaahay ka sokana mahadda iyo waalidiinteeda, adigii saaxiibkay Zaki ee ila sugnaatay. Haddii inaan biniaadam ku shukrinana, Ilaahay kuma shukriyo. Warniga waa mahadsantihiin garab istaagga ay muujiseen sida quruxda badan, anigoo hal welwel aysan igu jirin, anigoo maanta aan islahayn maxaa ka fikiray, war maxaa lagu samayn doonaa, welwel igu jirin, wixiigii si qurux badan ay igu soo dhamayseen. Warniga waa mahadsantihiin. Meesha u socdana waxaa leeyahay insha Allah isnaal ka leko doontaan hadduu Ilaahay idmo.
Meesha u socota 16 saac bisaa kaa dhiman, waana wax la qarin maahan, Maraykanka waaye.
Absolutely.
Ujeediin, Amiinna safar waaye, wuxuu taagan yahay Jomo Kenyatta Airport, wuxuuna u socdaa Maraykanka. Saddexdan runtii waa saddexda keliya intii YouTuber Africa joogo aan arkayay, saddexdii qof oo inta isla shaqaysay ayagoo isku macnaha calool fiyow oo xumaan muuqata oo la falanqeeya aanan dhexdooda ka dhicin, oo qof walba hadafkiisa iyo higsigiisa gaaray. Mariish waxay aaday Canada, Qurux Kudhiigle wuxuu aaday Ingiriiska, Aamiinna wuxuu aaday Maraykanka. Waa dad in loo hambaliyeeyo mudan, kana faa'iidaystay dhaqaalaha ay ka sameeyaan YouTube-ka, meeshii loogu baahnayna geliyey. Dadka waxaan leeyahay ka faa'iidaystay oo horumarka ka sameeyey YouTube-ka waa dadkaas. Dadka inta Kenya khaskhas ka furteen Ama crane dadkaas weli faa'iidadii ma gaarin. Dadkan beri ayagoo baasaboora leh oo adduunyada meel kasta aadaya ayay macnaha hooshoodii qabsan doonaan, YouTube-koodana wadan doonaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Qurux ku Dhiigle oo dhowr jeer kusoo celcelin jiray "Talent-yaan leeyahay, talent-yaan leeyahay", hadda maadaama Ingiriiska uu keligiisii imaaday, maalmaha hore horta wuxuu views ka sameyn doonaa buundada Ingiriiska, bridge London, wuxuu ka sameyn doonaa White House-ka, boqortooyada, guriga ra-iisul wasaaraha, meelihii anigaba tagay oon soo arkay ogeydeen aan video kasoo duubay. Meelahaas horta ku fakan doonaa maalmaha koowaad. Laakiin wixii intaas dhaafo, talentigii Qurux ku Dhiigle ayaan sugi doonaa iyo wuxuu soo tabiyo iyo wuxuu noo sheego. Ileen marka hore waxaa la shaqeynaya dhalinyaro, waxay isku jiijiibiyaan warkaba waxay ahayd dad ka baxsado 10-kooda daqiiqo. Laakiin hadda markii la imaaday Ingiriiska, wixii la sameyn doono ayaan reaction ka bixin doonaa, waana sugi doonaa. Ama waxaan dhihi doonaa, "Kaabo, waa ku taagnay gacan, talentigaaga waa ku joogtaa meeshan, mise waxaa noqon doontaa tufaax dhexda ka bololay?" Video intaan kusoo gabagabeynaa, tani kulantideena dambe, like-taa noo.